Martigelinta dalxiisayaasha daneeyayaasha dalxiiska iyo dul fadhiga doogga aysan intaba helin degmooyinka qaar ee maamulada dalka, balse Hirshabelle ayaa nasiib u yeelatay helidda deegaan dalxiiseed ku caan ah dalxiiska.
Dabayl hadday timaado, daash baan ka gelayaa. Daashka hadduu dumaayana, duleel baan ka baxayaa, dooqaygaan difaacayaa.
Sheekadeennan oo ay si toos ah ugu socoto Jowhar oo xarun u ah maamulka Hirshabelle, waxaana ay ka mid tahay degmooyinka faro-ku-tiriska ah ee Hirshabelle ay ku martigeliso dalxiisayaasheeda. Dhalinyaro isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa halkan ku tumaya kaban. Marba marka ka sii dambaysa mid ka mid ah dhalinyarada ayaa dalbaya heesaha qaaciga ah ee dalxiisayaasha ay daneeyaan.
Daryeelkaaga wacnaa, annagoo isku duubaniyo duco waalidkeeniyo deeqda Rabbi baa lahaa. Damaashaad dilaacaya, damaashaad, damaashaad dilaacaya, damaashaad.
Beeraha ay ku beeran yihiin qumbaha, babaayga, qaraha iyo waxa la midka ah ee magaalada Jowhar ayay dhalinyaradan u dalxiis tagaan si ay bulshada kale ee Soomaaliyeed ugu muujiyaan in dalxiisku uu ku wanaagsan yahay dhulkooda hooyo oo aysan jirin cid ku qabsan karta. Ma ahan keliya Jowhar meelaha dalxiiska ku wanaagsan ee Hirshabelle, waxaana ka mid ah degmooyin hadda laga xusi karo degmo xeebeedka Cadalle oo ka tirsan isla dowlad goboleedka Hirshabelle iyo deegaano kale oo dhowr ah. Maxamed Yaasiin Maadi, Maxamed Deeq Alfa, warbaahinta City, magaalada Jowhar.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.